Ma maqli jirteen jariska xornimo? Maanta ninka la yidhaahdo Muuse Biixi waa jariska xornimo. Dabka ku shidan darteed iyo maamul xumada uu keenay darteed, political crisiska ku taagan ayuu rabaa inuu meel iskaga furo. Meeshii u weyneyd ee dadkani 30-kaa sano u madax mareen ayaa waxay ahayd ictiraaf raadin oo loo gaaloobayo xitaa ictiraaf raadinta. Kaasuu marka rabaa inuu dadkii meeshii maadaama uu taabanayo meesha saasuu u galay. Ninkan kale sidoo kale Abi isaguna waa jariska xornimo. Dagaal baa ku furan, Amxaaradii baa ku kacsan, waxaa ku kacsan Oromadii, waxaa ku kacsan Tigreegii. Dagaaladaasoo badan buu galay. So Suudaan xidhiidh fiican lama leh, Eritrea xidhiidh fiican lama leh. Political crisiskaasuu ku jiraa. Xaggee adna u roon buu yidhi, weligoodba tanay ku hadli jireena halkan ka samayso, maadaama ninkan coonka ahee meesha fadhiya uu kuu saxeexi karayo. Taasa isagana ku keentay. Midda ugu dambaysa marka, maxaa nala gudboon? Waa waktigii waa dhacay. Waxaa nala gudboon weeyaan tanaad hadda bilowdeen, hay taasaad hadda bilowdeen inaad kaga dhabaysaan weeyaan. Haddii kalese oo ay berri noqonayso in lagu kala hadhayo, dee in laisdaaliye maaha. Waa inaynu sidii awowyaasheen ay u dagaalameen ee ay dhulkooga u ilaashan jireen waa inaan u ilaashano. Taas ayaana ah bilow fiican.
Yeeri doonaa siyaasi Cabdiraxmaan.
Maanta wax walba way dhaaftee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa, inkasta oo aan maanta cadhay iyo ciil cirkaa marayay, laakiin shirkaan mar dambe anoo meel fog joogo ogaaday oo orod baan ku imiday. Waxaana laga yaabaa waktigu inuu iska gebageba yahay. Marka horta wixii aan odhan lahaa malaha ma wada odhan karayo, laakiin intaan warwareega ka daayo uunbay halkay tahay aan taabanaya. Horta waxaa la yidhi waxa soo socda ninkaan garin waxa jooga ma garto. Arrinteennu iyana warku inaga khaldamin. Abi isma haysano, Xabashina isma haysano, wax alla waxaan isku haysanaa ma jirto. Etoobiya inagu qarnigii 15aad baan kala baxnay oon u muujinay inaanay baddaa iman karin. Waa lagu kala hagaagay halkaa, waynu ognahay. Waxaase maanta keenayna waa inaan garanno. Dacwadeennana Xabashi iyo Abiy iyo meesha inooma taalo. Dadkeenu Etoobiya degayn, in badan baa inaga degan. Innaga Abiynama soo weerarin, ciidan Etoobiyaan inooma iman. Wax weeye waxa dhacay waad ogtii. Anigu arrintan horaanu sii sheegay intaan imanayana, dhalinyar badan oo halkan joogta markhaati bay ka tahay. Maalin kastoonu imaado Muuse Biixi intaa au joogo, ajendaha ugu weyn ee inuu fuliyo ay tahay inuu dadka Gadabuursi baabiiyo inay tahay. Maalin walba idiin sheegi jiray, maalin walba waa idiin sheegi jiray. Khayriyaddaan kaga khudbadeeyey oon idhaa innaga kani ma aaminsana xataa waxaa Somaliland leeyahay laisku yimiday in aad adigu ka mid tahay ma aaminsana. Wuxuu u haystaa dad la qabsaday oo la haysto aan choice lahayn. Warkiisu wuu caddaa. Waxaana filayay ilaa iminka doorashooyinkaa au dib u dhigdhigaya. Waxaan ku yidhi dhalinyarta, war ninkani wax kale ma sugayo, ma aha kursi fadhi. Ajendihii ugu weynaa baan u fulin oo ahaa baabiinta Gadabursiga. Ajendihii baan u fulin. Waxa weeye markaa anuu tan waan filayay, wayna soo socotay, tu kalena way socotaa. Abiina isma haysano, Itoobiyana isma haysano. Nin baa u tegey oo u sheegay oo yidhi kuwan waxba lagama weydiiyo, sida Ilaahay noo leeyahay baan anu u leehay. Nin baa ku yidhi sidaa iyaga waxbaa ka weydiin, aniga wax iga weydii. Waxa weeyaan wax kalena inaan ka warwareegin. Maanta haddaynu inaga daacad tahay, runta aynu wada sheegno oo baaq weyn aan ugu dirno. Madaxweyne xogeen baa meesha jooga, wasiiraa inaga jooga. Wax alla wax laga weydiiyey iyo waxay ka og yihiin midna maanta ma jirto. Waxa weeyaan waa inaan ugu baaqno sida ugu dhaqsaha badan dhammaantood inay iscasilaan. Madaxweyne ku-xigeenku berri cadceeddu inay uga soo baxda maa, waa inuu iscasilo. Dhammaan wasiiraduna waa inay iscasilaan haddii aan dadnimo leenahay oo aan dhiig leenahay. Laakiin inta halkaa qaar joogaan ee madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiirkii aan ka sheekaynayno, waxba ma qaban karna inagu. Ninka dhiiggalina waa ninkaa iscasila. Wasiirkii muxuu ahaa, kii gaashaandhigga oo istaygiisuba yaraabaa iscasilay, kuwii istayga ugu badan lahaabaa fadhiya meesha. Ilaah baa nigu dhaariyey, markuu ninkaasi casilay kuweena maxay qabanayaan? Marka waxa weeye anuu arrintan waan ogahay, waana filayey, tuka darani soo socotana waan filayey. Meeshaana ninkaa Muuse Biixi waxa uu inaga aaminsan yahay anuu waan ogahay, xogogaal baanu ahay, horena waanu ogaa. Maalin walbana goormay dhici doontaa baan lahaa, laakiin xaggaan ka filayay maaha, si kaleyba u dhacdayba. Marka walaala waxa weeyaan Etoobiya inaan ku warwareegi inagu. Abiina lama hadal, Dagaal naguma soo qaadin. Nin baa yidhi anaa ka mas-uula. Okay, Muuse Biixi isagu dantiisuu ka hadlay, meelow iibsado oo inankiisuna ku yeesho share shirkadda diyaaradaha ilaa inta ay nool yihiin, generations bay soconaysaa. Marka wuxuu iibiyey dadkii awslahaa way ugu liitaan oo waxba ma samayn karaan buu dhulkoodii iibiyey, waayo meel kalu iibin karaya ma jirin. Marka waxa weeye, haddaba Muuse waad khaldantee, waan iska aamusnayne, namaad arage, imikaynu is arki doonaaye, bal iibi waa kaas. Aad iyo aadna waa idiin wada salaamayaa. Waxaana rabaa dhammaantiin marka u dambaysa intaad halkaa wada istaagtaan inaad baaq toosa u dirtaan dhammaan madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan wasiirada beri subaxa inay iswada casilaan.